Keliya waxaan usoo istaagay xildhibaanada inaan uga mahad celiyo in doodihii xildhibaanada ayaa waxaa ku jiray hal hadal oo reer Mudug baa nahay, hadal baa iga raacay ahaa oo ahaa maxaa loo keenay xildhibaanada. Waxaa ogtihiin mar kasta oo guddiga joogtada fadhiisto waxa yaalla ama hadalka jira ama waxa loo baahan yahay ayaa la iska weydiiyaa. Guddoon kasta oo 14-ka guddi ama 15-ka guddi, guddoomiyeyaashooduna waxay matalaan 19 ilaa 20 xildhibaan inta u dhexeeya. Waxaa ogtihiin iyadoo inaysan brogaraamka aysan ku jirin gubashadii gabadha markii laga hadlaayay, waxay ahayd marxalad jirtay. Fataankii webiyada oo maaragtay meel walba ka dhacay waxay ahayd brograam markaas soo kordhay. Midii kale macawisley, mar kasta oo baarlamaanku wuxuu matalaa Soomaalida oo dhan golaha shacabka. Marka mar kasta oo marxalada jirto, mar kasta oo su'aalo jiraan oo la isweydiiyo, waxa ka dhalata dood, sidaasaana loogu soo daraa maaragtay doodaha. Marka xildhibaanka 275, hal xildhibaan fikirkiisu aayad ma aha. Marka haddaa adigu qabtid maxay u khaldanayd, waxaa laga yaabaa waxaaba ka arkaysaa middan 63 xildhibaan baa isqoray. Haddaynan muhiim ahayn ama aysan macno lahayn 65-taa xildhibaan oo isqoray, dee waxaa u malaynayaa halka qof oo diidanaa inuusan ka caqli badnayn. Waxaan rabaa keliya inaan aniga as xildhibaan ahaan waxaan sakan garaynayaa xildhibaan Daada hal hadal oo uu runta qalbigayga ku jiray. Xildhibaano, xildhibaan waraabataaggiisii iyo ergadii soo dooratay aan garanayn, qaar ama indhaha u xirnaadaan ama iyagoo iska socda intii lasoo kaxeeyo ha lasoo doorto, iyo xildhibaano iyagu kaambeyn garaynaya sanad oo waxay ku soo baxeen Ilaahay ogaa, ama mid nin ina adeernimo ama dumaashi baarlamaanka dhex fadhiya. Aniga waxaan kula waaninayaa oo keliya inay xildhibaanadu is ixtiraamaan. Dad waxaa jira siyaasad ka leh dastuurkan in la dhammeeyo macno ugu jirto, sababta oo ah xubin kasta oo Soomaali ah in la doortuu rabaa, inuu wax doortuu rabaa. Marka haddii aad tidhaahdo qofku dee shalay sidaa ku timaaday adoo magaaladan iska socday, erge magaalada intii lagaaga soo qaqabtay oo indhaha laguu soo xiray oo waxbana kaaga bixin oo soo kacday, dadka aa ag fadhidid inaa ixtiraamtaan, sababtoo ah shalay waxaan ku soo baxay xildhibaanka imatali doona ama ibedelaya anigu raalli kama ahi inuu ku soo baxo kursiga. Shalay kuwii ila fadhiyeyba ma aysan imaan. Raalli kama ahi aniga oo Sacdiya, xildhibaano badan baa ila qaba inaysan raalli ka noqonayn kan bedeli doona waxaan soo marnay inaysan soo marin. Haddaan ku soo noqonayana shalay sidaan ku soo baxay inaanu ku soo bixin. Dastuurka maanta in laga doodo, dad badan oo xildhibaano ah oo iyagoo aan xildhibaan raadinayn la iska soo siiyey ayaa fadhiya oo aan garanayn. Marka in laga doodo, dadkii fikirka soo jeediya saliimka ah, dadka dibaddaha ka maaragtay dhegaysanayana aad bay ugu riyaaqeen. Ama xildhibaan intuu soo taagay nin kale iska gadayo oo magacyadiisa sheegayo, hadhow dhahaya ar hebelow sidaan u dooday ma ujeedo inaan magacaaga soo qaaday. Ani waxaan u malaynayaa wax ka weyn baa inta yaalla oo ah dastuurka in la dhammeeyo. Wax ka weyn baa yaalla dastuurkan. Sanatar nin waayey intuu raadsaday, madaxweyne intuu raadsaday waayey, oo intuu soo tegay xagga istaagay rabo in la dhaho warqad intuu soo qoro, warqaddan maanta dastuurka in la joojiyo ayaan ku soo qoray. Adigoo ah anigu waxaan matelaa gobol, waxaan matelaa degmo, waxaan matelaa beel, intaas oo gobolkaygii ah waa u hadli karaa, sababta markay fataan ku dhaca baa u hadlaa, markay gaajo ku jirtana u hadlaa, siyaasadoodana anaa ku hadlaya. Marka nin aan gobolkiisiina tegi karin ama ka hadli karin, shalayna bilaa waxba ku soo helay, walaalayaalow, aniga codsi xildhibaannimaa, anigu xildhibaan baa idinla ahay, waxaan idinka codsanayaa dastuurka ha la dedejiyo. Inta ila qabtana waxaan leeyahay aan dhexda u xiranno. Inta yar oo bilaashka ku soo gashay inama hor istaagi karaan. Runtii waa taas, waana idiin mahadcelinayaa. Qaraarka wixii ka soo baxa guddoonka iyagaa isku noqonaya, aqalka sare waa la wargelinayaa. Wixii la duubay, kulkulishankii ka soo baxay oo xildhibaanada intii la isku geeyo waxa ka soo baxa ayaa markaa lagu dhaqmaya. Laakiin aniga.
Keliya waxay tahay doodaydu, ama Baydhaba ha lagu qabto, ama Kismaayo ha lagu qabto, ama Garow ha lagu qabto, muhiimaddu inay noqoto dastuurka ha la dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.